رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii tajriidkaanu ku jirnaa, khaasatan qaybihii jumcada, baabu walmuduni. Jumcada waa la oogayaa, waxaana lagu oogayaa oo lagu tukanayaa magaalooyinka iyo mudanta, mudun iyo walqura, mudunta iyo qoryaha labadaba ama qaryada oo lagu oogayaa jumcada. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, kum dhammaantiin raacin, qowsaarayaal baa tihiin. Raaci waa arijirka, waa ninka madiidinka ahee qowsaarka ah ee wax laciyey. Wa kullukum, kul kastoo idinka idid ana mas'uulun, waa kii laga su'aalo oo mas-uul ayuu ka yahay can raciyatihi, dii la raaciyey. Al imaamu, madaxweynuhu ama imaamkii hogaamiyaha, raacin, waa raaci, waxbaa la raaciyey. Wa mas-uulun, mas-uul buu ka yahay can raciyatihi, raciyadiisa, ummadii la raaciyey ee u tali la yiri uu hogaamiyaha u ahaa ayuu mas-uul ka yahay, waana la weydiin doonaa. Waalrajulu, ninkuna raacin, raaci waayo, fii ahlihi, ehelkiisa buu raaci u yahay ka yahay, ehelkiisa gudihiisaa la raaciyey. Wahwa mas-uulun, mas-uul waaye asaguna, can raciyatihi, raciyadiisa iyo wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay. Waalmar'atu raaciya, gabadhuna waa raaciyad, naagtu waa raaciyad ayaduna, fii beyti zawjiha, keeda iyo ninkeeda gurigiisa ayaa la raaciyey. Wa mas-uulatun, mas-uulad waayo tii laga su'aalayo la weydiinayo, can raciyatihaa, raciyadeeda wixii la raaciyey ayaa la weydiinayaa. Waalkhaadimu, shaqaaluha, adeeguhuna waa raacin, raaci waaye, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa ayuu raaci ka yahay oo la raaciyey. Wa mas-uulun, waa mas-uul asaguna oo wuxuu oo la weydiinayaa can raciyatihi, raciyadiisa. Qaala, wuxuu yidhi: waxasibtu, waxaan u malaynayaa, an qad qaala, inuu yi rajulu raacin fii maali abiihi, rajulkana waa raaci oo maalka aabbihii ayaa la raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa iyo wixii la raaciyeyna mas-uul buu ka yahay. Wa kullukum raacin, dhammaantiin raaciyaal baa tihiin. Wa mas-uulun, qof kastana mas-uul buu ka yahay, can raciyatihi, raciyadiisii la raaciyey. Qof kasta idan waa raaci, waa mas-uul. Ninka hadduusan madaxweyne ahayn gurigiisuu ka yahay. Naagtu haddaynan madax ahayn gurigeeday ka tahay. Ninku wiilka hadduusan raaci ahayn maalka aabii buu ka yahay. Saa darteed dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey. Qof kastana wixii la raaciyey waa mas-uul, waana la weydiinayaa. Baabu hal yujibu guslu aljumca calaa man laa tujibu calayh. Hal yajibu guslu ljumca, jumcada waajib ma ku yahay qubayskeeda, calaa man laa tujibu calayhi, qofka aysan khudbada korkiisa waajib ku ahayn? Xadiid Abi Hurayra: naxnu alaakharuuna, kuwii ugu dambeeyaan nahay ummad la soo bixiyo, assaabiquuna, uguna horeeya maalinta qiyaamo xisaabtanka. Taqdama qariiban, mar dhow buu noo soo hormaray xadiidka.
Wazaada hunaa, meeshan wuxuu ku siyaadiyey fii aakhirihi, aakhirkiisa. Huma kadib qaala, wuxuu yidhi nebiga: xaqun calaa kulli muslim, xaq ayuu ku yahay qof kasta oo ah an yakhtasila, inuu dhaqo asto, fii kulli sabcatin ayaamin, maalmood gudahooda, yowman maalin, fii kulli ayaamin yowman maalin oo yaqsilu fiihi uu dhaqaya maalinta ra'sahu iyo wa jasadahu. Xadiidkan ba waxaa loo daliilsadaa maalinta jumcaha in la wada qubaysto, qofka khudbadu ay waajib tahay iyo qofkaysan ku waajib ahayn. 7 maalmood kasta hal maalin waa inuu qofku mayrtaa. Haddoo kale ma aho, ma ahaan jirin oo qofka laga yaabee halkii saac saddex jeer inuu qubaysto, sooma? Saddex mar inuu qubaysto ayaa suuragal ah. Batoon unbuu iska taabanayaa suulidan, maasha Allahda ahoo qolka fadhiga aad moodo yuu iska gelayaa. Inta shaam baa taala, inta Lifebuoy baa taala, inta faw baa taala, inta waxbaa safanba. Markaasuu guriga markuu soo gala ama ay soo gashaba, niyaddaaba siinaysaba inay marka shukumaankii waa u saaran yahay, muraay mataqaanaa, iisheeg, wixii gudaha musqusha, waxyaabo fara badan. Laakiin saa ma aysan jiri jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha maanta joogay aakhirka, walow diintoodaba dib u dhaca ku dhacdee, adduunka waa loo tasqiiriyey, waa loo fududeeyey. Weliba nebiga sal Allahu aleyh wasalam mar allaala markii uu tilmaamahayey ou yiri: anagu waxaan nahay dadka ugu dambeeyey haddana ugu horeeya. Waxaa lagu fasiraa dambayntan waa ummad ahaan baan u dambaynaa, horumarkana ummadahan ugu horaynaa xisaabtanka maalinta qiyaamo. Xaqun calaa kulli muslimin an yakhtasila, inuu dhaqo ee uu qubaysto, fii kulli sabcati ayaamin yowman maalin, maalintaasoo yaqsilu fiihi ra'sahu iyo wa jasadahu, ou madaxiisa iyo jasadkiisa uu markaa mayrahayo. Baabu min ayna tu'taa aljumcatu wa calaa man tajibu. Xaggee looga imaan jiray khudbada? Ilaa ayna tu'taa, xaggee looga imaanaya jumcada, iyo wa calaa man tajibu, qofkaysan ku waajibaynin. Dad waxaa jirta khudbada aan laga rabin. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad: dadku waxay ahaayeen yantaabuuna yowma aljumcati, maalinta jumcaha kuwa uga yimaada ayay ahaayeen, min manaasilihim, guryahooda, meelihii ay deganaayeen, iyo walcawaaliyi, duleedka Madiina. Cawaaliyi waa meelaha sarsare ee duleedka gadaal Madiine ah. Faya'tuuna, waxay ku imaan jireen, filghubaari, boor, dhaskii iyo bustii. Yusiibuhum alghubaaru, boorkiibaa wuxuu qabsan jiray, a isqabsanaya, iyo walcaraqu, dhididkii ay soo dhidideen iyo habaaskii iyo boorkii iyo isku dhegahaya. Fayakhruju minhum, waxaa ka soo baxahayay alcaraqu, caraq baa ka soo baxay, kar baa ka soo baxahayay, ama dhidid aan carfaynin laakiin kar leh. Fa ataa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaa u yimid insaanun, qof oo minhu ayaga ka mid ah, wahwa cindii, agtayda ayuu ahaa. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi: low annakum tadahartum, ka warrama haddaad soo qubaysataan, liyowmikum haada, maalintiinan, intaadan khudbada imaanin, ilan shaqooyinkooday aadaayeen, say u shaqaysanayaan yaa mtaqaanaa adinkii dhacahaya. Markaa kadib iyo dhididkoodii ay ku soo socdeen iyo boorkii wixiiba isqabsanaya, masaajidkay soo gelayaan, markaasuu masaajidku waxoogaa shiiraya, wuu kari jiray. Rasuulku marka wuxuu yidhi: low ka warrama annakum adinku haddii tadahartum, aad soo tahaaro qaadataan, macnaha soo qubaysataan, liyowmikum haada, maalintiinan, markay an tahay jumcaha in markaa loo miirto. Wa canha, weli waa Caaisho radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, mahanata anfusihim, mahanata anfusihim, naftooda shaqadooda, macnaa naftooday u shaqaysan jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa raaxuu, markay soo aadayaan, ila aljumcati, jumcada, Raaxuu fii hay'atihim, qaabkooday kusoo noqon jireen, qaabkooday kusoo aadi jireen, ayagoo shaqadoodii ku jira yaa markii wakhtiga khudbada la gaaro sidooday ku imaan jireen. Faqiila lahum, waxaa loo yiri rasuulka, low saltum, haddaad mayrataan warama, war haddaad soo qubaysataan soo ma fiicnaan lahayn waaye. Wa can Anasin annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga yusallii mid tukada aljumcata jumcada xiina tamiilu shamsu, markay qoraxdu iilato, qoraxdu markay bartamaha cirkatay dhanka dhicitaanka u weecato, markaasuu nebigu dujin jiray kan jumcada. Baabu ida ishtadda alxaru yowma aljumcati, kuleylku hadduu darnaado maalinta jimcaha, jumcaha maalinteeda haddii kuleyl daran jiro see la yeelayaa? Wa canhu, waa saxaabigii hore, wa Anase qaala wuxuu yidhi kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam, ida ishtadda albardu, qabowgu hadduu kakanaado oo qabow adag uu jiro, bakkara bisalaati, salaadda wuu dedejin jiray. Bakkara macnaha dhaqsi uu tukan jiray waay. Wa ida ishtadda alxaru, kuleylku hadduu darnaadana, abrada, dib buu u dhigi jiray, bisalaati, salaadu wuu qaboojin jiray. Yacnii aljumucata, jumcada loola jeedaa, duhurkuna waa la mid. Ilaa xilliga kuleylka daran la dareemo waa xilliga marka salaada wuu soo dedejin jiray. Bakara bisalaa, salaada wuu dedejin jiray nebiga sal allahu aleyh wasalam. Wa ida ishtadda alxaru, kuleylku hadduu darnaado oo kulayl adag uu jirana, abrada, waa qaboojin jiray. Macnaha akharaa laga wadaa, waa dib dhigi jiray bisalaati, yacni aljumucata. Baabu almashi ila aljumucati, jumcada oo loo socdo ayuu baab u yahay. Inaan gaari lasoo qaadanin, in lugta lagu yimaado. Laakiin masaajidkii waaba kaa dheerba, saddex tareen baad raacaysaa mararka gobol ka mid ah, kaasi waa gooni. Laakiin qofkii awoodi kara, laakiin si wanaagsan oo masaajidkuna hanaan fiican uu u jiro uu dhow yahay, in yar haddaad lugayn karto waad ku tegi karta jimcaha lug, aad bay u fiican tahay, waayo ajirkaa kuusii badanaya. Can ibni Cabbaasin annahu qaala wuxuu yidhi, wahwa daahibun, asagoo u sii socda, ila aljumcati, jumcada, samictu nabiya, nebigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya, man aqbarad, qofkay boorowdo, bus iyo dhas ay noqoto, qadamaahu, gomdihiisa, lugihiisa waayee, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, xaramahu allahu cala annaari, naartuu ilaahay ka xaaraantinimeeyaa dushiisa. Haddaad kabaha baash marsato, tirtirato, gaarigana uu kuu yaalo darjiinka agtiisa, intaad ku dhacdo ciyaalkana gadaal geliso, aad istartood dhaqaaqdo, masaajidkii oo asaga dhan wada balaad ah meeshii haddana aad istaajiso, albaabka masaajidka gasho, goormay lugaaga bus gaaraya? Ma jirta dheh, goormay booroobayaan? Qof walba oo lugihiisa ay ku booroobaan, ku booreystaan, dhas iyo bus ay yeeshaan, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Jumcadu waxay ka mid tahay ilaahay jidkiisa. Salaada jumca waxay ka mid tahay jid alla adoo ku socda. Xaramahu allaahu, kaa ilaah wuxuu ka xaaraantinimeeyey oo ka xaaraantinimaynaya cala naari. Baabu laa yuqiimu, kici maayo, alrajulu ninku, akhaahu, walaalkii u kici maayo, oo wayaqcudu makaanahu, uu booskiisu fadhiista asagana. Gabadhuna waa lamid. Qof meel fadhiya majlis, qof kala yimid intuu uga kaco, kii kale uu fadhiisto, yaynan dhicin. Wuu baabeeyey, laakiin xadiidkaa tilmaami doonaa. Bacdamaa baabuljumca aanu ku jirno, waxaa suuragal ah inuu xadiidku u keenay ama baabkuu u soo arooriyey maalinta jumcaha. Matal dhaqsaa timid, safka horaad fadhisaa, kubaa soo daahay, waad uga kacday, asagiibaa fadhiistay, yaynan dhicin, yaysan dhicin. Ibnu Cumar oo xadiidka warinaya weligii meel looga kacay ma fadhiisan baa la yiri.
Weligiisna qof meel ugama kicin asagana. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala naha nabiyu, nebigu wuxuu nahiyey uu diiday, an yuqiima arajulu, ninku inuu uga kaco, akhaahu walaalkii, min maqcadihi, kiisii meeshii uu fadhiyey, oo wayajlisa fiihi, asagana uu fadhiista. Markaa qiila waxaa loo yiri: aljumca, jumcada miya? Qaala aljumcatu iyo wagayrahaa, jumca iyo keyrkeedba waa isku mid. Ama jumca ha ahaata ama yaysan ahaanin, waa isku mid, saasuu markaa yiri. Baabu alaadaani yowma aljumcati, maalinta jumcada aadaankeedii waaye. Can Saa'ib qaala kaana annidaa'u, aadaanku wuxuu ahaan jiray oo yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, awaluhu ka koowaad, idaa imaamu, imaamku markuu fadhiisto, cala almimbari, mimbarka, calaa cahdi nabiyi, nebiga zamankiisa sal alla aleyh wasalam. Aadaanka koowaad waxaa la aadaami jiray khatiibku markuu intuu mimbarka ku soo istaago oo dadka salaamo uu fadhiisto. Wa Abi Bakrin, iyo xilligii Abubakar, wa Cumara, iyo xilligii Cumarba, radia allahu canhuma. Falamaa kaana Cuthmaanu, markii Cuthmaan la gaaray zamankiisii, oo wa kahura annaasu, dadkii ay bateen, zaada wuxuu ku kordhiyey Cusmaan annidaa athaalitha, adinka saddexaad, cala azawraa'i, Zawraa in lagu adimo. Zawraa waa mowdic suuqa Madiine agtiisa ku yaalo, murtafic ahaa, sida manaarad oo kale u ahaa. Meeshaasaa intuu mu'adinku ku istaago yuu aadaanku dhufanayaa. Aadaanka saddexaad ee aadaanka ugu horreeya la yidhaahday jimcada meeshaasuu ka yimid. Wakhtigii nebiga ma jiri jirin, wakhtigii Abuubakarna ma jiri jirin, wakhtigii Cumarna ma jiri jirin. Laakiin Cuthmaan ayaa markii uu arkay inay dadkii bateen, halkaas aadaanna uusan ku filnayn, si ay u sii diyaargaroobaan yaa suuqa agtiisa wuxuu ka sameeyey meel lagu aadaamo. Kadibna imaamka markuu yimaado aadaan labaad, ka kalena waa aqimka, saasuu markaa kale ahaan jiray. Amaa xilligii nebiga aadaankaa koobaad ee hadda la aadaamo jumcaha ma jiri jirin sala allahu calayhi wasalam, ma jiri jirin. Falamaa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan markuu ahaaday oo khilaafadii iyo madaxtinimadii asagu ay u sugnaatay, oo wa kahura annaasu, dadkiina ay bateen, zaada annidaaa athaalitha, aadaankii saddexaad buu siyaadiyey. Waa laba aadaan iyo hal aqin buu noqonayaa marka. Cala azawraa'i, suuq agtiisa in lagu aadiyo. Baabu almu'adinu alwaaxidi yowma aljumcati, mu'adin keliya oo maalinta jumcaha ah. Wa canhu qaala lam yakun, ma lahayn, lilnabiyi, nebiga, mu'adinun, mu'adin, hayra waaxidin, mid maahane. Wa kaana ta'diin yowma aljumcati, jumcada maalinteeda aadaankiisuna wuxuu ahaa xiina yajlisu alimaamu, markuu imaamku fadhiisto, yacni cala almimbari, mimbarka uu ku fadhiisto. Goormuu fadhiistaa? Waa markuu mimbarka intuu koro dadka uu salaamo, markaasuu fadhiisanaya. Laakiin kuwa markuu koro ma iskaba fadhiisanaya, asalaamu calaykum waatuu yirahda imaamka, kadibna uu fadhiisto, waa la adimaa soo maaha? Adinkaasuu ka bilaaban jiray wakhtigii hore. Baabun, wuxuu baab u yahay yujiibu alaadaan, aadaanku wuu ajiibayaa qofka, cala almimbari, mimbarka dushiisa saaran, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda. Can Mucaawiyata bin Abi Sufyaan annahu Mucaawiya jalasa, wuxuu ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarka, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, maalin jumco ah. Falamaa adana, markuu aadaamay, almu'adinu, kii aadaamayey, qaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Allaahu akbar. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Allaahu akbar. Mimbarkuu fadhiya, khudbuu rabaa inuu akhriyo. Ninka shiiqa ah ee khudbada aqrinaya markuu dadka assalaamu calaykum yidhaahdo, mimbarka ku fadhiista, aadaanka la bilaabaa, waa inuu aadaanka ajiiba asagana. Wixii mu'adinka uu dhahayo waa inuu asaguna yidhaahdaa. Qaala mu'adinkii wuxuu yidhi: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: Wa ana, wa ana, intuu ku gaabsaday. Qaala haddana wuxuu yidhi mu'adinkii: Ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah.
Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: wa ana. Falamaa anqada ta'diina, markii aadaankii la dhammeeyuu dhammaaday, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: yaa ayuha annaasu, dadow. Way yaabeen. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullahdii la dhihi lahaa, wa ana uun buu yiri. Wa ana maxay tahay marka? Anigana waa qiray Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, soo maha? Wa ana, anigana waan qirayaa Muxamed inuu rasuulkii yahay. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: ayuha annaasu, dadow, innii anigu samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ka maqlay, calaa haada almajlisi, majliskaani kan ah. Mimbarkuu ula jeedaa, ilaa mimbarkuu ku fadhiyo waa mimbarkii nebigu ku khudbayn jiray sal Allah aleyh wasalam. Xiina adana almu'adinu, markii mu'adinkii uu aadaamay, yaquul, asagoo dhahaya: maa samictum minii, wixii xaggayga aad ka maqasheen oo min maqaalatii, orahdayda ah. Marka qofka mu'adinka ee aadaamaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, adoonan wada dhihin waxaad ku bedeli kartaa ana waa qiray, ana waa qiray. Macnaha saasay noqonaysaa. Baabu alkhudba cala almimbari, khudbada in lagu akhriyo, lagu khudbeeyo mimbarka korkiisa. Xadiidu Sahl bin Sacad fii amri almimbari, mimbarka amarkiisii, taqadama, wuu noo soo hormaray, horey buu u ballanqaaday oo axaadiista tikraarkee soo noqnoqonaysa inuusan soo sardinin mar labaad ee u gaabsado. Iyo wadikru salaatihi calayhina waan soo marnay, xusitaankii nebiga salaadiisa mimbarka dushiisa ku tuka, iyo wa rujuucihi, noqoshadiisii, alqahqari, gadaal gadaal ugu noqday. Kulli waan marnay. Wazaad, wuxuu ku kordhiyey fii hadihi riwaaya: falamaa faraqa, markuu dhammeeyey nebiga, aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabilay. Markuu ka faray salaadii mimbarka korkeeda uu ku tukanayey ee uu dhammeeyey buu dadka soo fiiriyey. Aqbala cala annaasi faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innamaa sanactu, waxaan u sameeyey, haadaa kan, lita'tamuu, inaad igu dayataan, iyo walitaclamuu, inaad anood barataan, salaatii, salaadayda, saan u tukanayo, saan u rukuucahayo, saad igu dayataan, kadibna idinkana dadka idinka dambeeya ay idinku daydaan. Saasaan u sameeyey buu dhahay nebiga. Can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala: kaana jidcun, qori baa jiri jiray. Jidcigu waa jiridda timirta. Yaquumu ilayhi, wuu ku istaagi jiray xaggiisa, annabiyu sal alla aleyh wasalam. Qori oo markuu khudbada akhrinayo uu ku istaago yaa rasuulkii jiray. Falamaa wudica lahu, markii loo soo dhigoo loo soo sameeyey, almimbaru, mimbarka iska qaaday, gadaal baa layska dhigay, mimbarkii buu rasuulku ku istaagay. Samicnaa, waaba maqalnayba jimcadii, liljidci, jiriddii timirta, mithla aswaati alcishaari, sida hasha toban sidka ah, hasha markay ay foosha tahay say u ciido oyso oo kale ayaan u arkay buu yiri, ayaan maqalnay. Xataa nazala, ilaa uu soo degay, annabiyu, nebiga sal allahu caleyh wasalam, fa wadaca yadahu, gacantiisii buu saaray marka, calayhi, qorigii korkiisa. Allahu akbar. Qori buu nebigu ku qudbayn jiray timireed. Maalintii mimbarka loo soo sameeyey ayaa loo soo dhigay jiridii oo mimbarkii loo soo dhigay. Jiridiinta layska qaaday iyo geedkii timirta ahaa salkiisii yaa meel gees oo masaajidka ah lagu xooray oo la dhigay. Jimcihii dambe nebigu waa yimid, mimbarkuu ku istaagay, khudbadii buu bilaabay. Asagoo khudbadii aqrinaya, masaajidka oohin wax aad moodda cishaar, hasha tobansidka ee uurka lehee dhali rabtaa codkeeda oo kale oohin ah ayaa masaajidkii laga maqlay. Yaa ooynaya? Jiridkiyaa ooynaya, geedtimireedkiibaa ooynaya, salkii timirtaa ooyey. Nebiga mimbarkii buu ka soo degay, khudbadii buu joojiyey, wuxuu aaday uu u tegey geedtimireedkii. Mar allaala markuu u tegey yuu gacanta saas u saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa wadaca yadahu calayhi, jiriddii korkeeduu nabigu gacantiisa saaray sala allahu calayhi wasalam. Waxaad moodaa canug yar oo hooyadii intay baxday ooyey, markuu yimidna intay dhabta saartay codkii oohinta yaraynayo googoynayo buu yidhahdaa ilmaha, soo maaha? Hooyooyinkii wax dhalay ma joogtiin?
Saasay marka jilbaha igu haysaa. Markaasuu cunuga waa yarayna codkii soo googoynaya, saasa maaha, saasay u googoynaa. Marka rasuulka sal salam mimbarkii buu ku soo laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma ogtiin wuxuu la ooy jiridkan timirta ah waxa uu la ooynayo? Ma garateen? Wuxuu la ooynayaa dikrigii uu maqli jiray, korkiisaa lagu akhrin jiray. Wax yar buu ka fogaaday, kaasuu la oynayaa. Muxuu la mid yahay? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun. Baabu alkhudbati qaa'iman, khudbada istaaga lagu akhriyo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, yakhtubu mid khudbeeya qaa'iman isagoo taagan. Khudbada markuu bilaabaayo istaag buu ku bilaabi jiray. Uma yaqcudu, haddana wuu fadhiisan jiray kastoo. Uma yaquumu, haddana waa istaagi jiray. Kamaa tafcaluuna alaan, saad haddaba samaysaan. Meel kasta waa laga sameeya, agtiin waa laga sameeya, soomaa? Culimada khudbada idiin akhriso istaagay ku bilaabaan, wax yaray fadhiistaan, istaagayaan ilaa khudbadu ay ka dhammaato, kadibna waa la tukanayaa. Markaasuu dhahay kamaa tafcaluuna, saad fashaan oo aad samaysaan alaana, hadda oo kale. Baabu man qaala fi lkhudbati, qofkii khudbada dhexdeeda ku yiraahdaa bacda athanaa'i, ammaan kadib markuu Ilaahay ammaano, amaa bacdu, ma bannaan tahay ma sameeya? Waa haa. Can Camr bin Taqlab ana rasuula Allahi utiya bimaalin, nebigaa maal loo keenay, ow sabyin ama qafaal, faqasamahu, wuu qaybiyey, fa acطaa rijaalan, rag buu siiyey, wa taraka rijaalan, ragna waa ka tegey. Fabalaqahu, waxaa soo gaaray nebiga, ana aladiina kubii taraka uu ka tegey catabuu, inay caayeen. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulka sal alla aleh wasalam, xooluhu waa dhib badan yihiin, xooluhu way dhib badan yihiin. Raggii uu ka tegey inay cataabeen nebiga oo ay canaanteen ayaa soo baxay. Faxamid Allaha, ilaahay buu wuu ammaanay Ilaahay. Amaa bacdu, markaad furto iyo markaad khudbaynayso oo ammaanta Alle iyo mahadda iyo Ilaahay xagiisa aad akhriso, amaa bacdu baa la yidhaahdaa. Fawallaahi buu yidhi Ilaahay, nebiga dheh, Ilaahay baan ku dhaartaye, innii anigu la uctii, waan siinayaa, alrajula, qof baan siinayaa, wa adacu arajul, qof kalena waa ka tegaa. Qofaan xoolahan siinaa, qofna ma siinaye. Waaladii adacu, kii aan ka tegaybaa, axabu ilaya, xaggayga loogu kay jecel badan yahay, min aladii uctii, kii aan siiyey. Kaan siiyey ha u arkina, ha u malaynina jeceyl aan jeclahay inaan u siiyey, uma siinin. Kii aan ka tegay baan ka jeclahay buu rasuulku leeyahay. Walaakin uctii, waan siinayaa, aqwaaman, qoomyaalo iyo dad waxaan u siinayaa, limaa araa, wixii aan arkay, fii quluubihim quluub aljazaci, argagax iyo waalhalaci, hanqaltaag ah, kaasaan ku siinayaa. Wax yar haddii aysan ay baahdaan ayagoo islaamka ku jira, maxaa islaamkan gaanjada ah bay ku leeyihin, meel waaba ceer laga bixiya aadaynaya. Argagax qalbigooda jazac ku jira. Kuna ha baahdo, ha dharagsanaado, ha helo, ha waayo, kalama jecla. Janna u muuqata asaga bis, janna u muuqata. Dhalalkan adduunkii, dahabkan adduunkii waxaan uma muuqda. Saa darteed buu rasuulku leeyahay midkaan aan siiyey qalbigiisaa jazac, argagax iyo halac baa ku jira, hanqaltaag. Wa akilu, waan u wakiishaa, aqwaaman, qoomyaalo, ilaa maa jacala Allaahu, wuxuu Ilaahay yeelay, fii quluubihim, quluubtooda oo min alghinaa, taajirnimo iimaaneed ah. Iimaan bay taajir ka yihiin, waalkhayri iyo khayr. Fiihim waxaa ka mid ah Camar ibni Takhliba, waa ninka xadiiska wariyey. Ninkan baa kamida buu dhahay nebiga. Alnasiib badnaa ninka. Fa wallaahi baan ku dhaarto yiri Camar, ma uxibu, ma jecli, ana lii, inay ii beddesho, bikalimati rasuulillaahi, rasuulka kelimadiisa sala allahu caleyh wasalam, xumra nacami, geelakiisa gadgaduudan. Ma jecli. Hadalkaa rasuulka i yiri ninkanaa ka mid ah ayaan wax kasta ka jeclahay. Ila rasuulkaa u ballan qaaday una qiray sala allahu caleyh wasalam. Can Abi Xumaydin Assaacidiy ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaama, wuu istaagay, cashiyatan, cisho buu istaagay, bacda asalaati, salaada kadib.
Faxamid Allah, ilaahay buu mahdiyey tacaala, wa athnaa, wuu ammaanay, calayhi, cala Allah buu ammaanay wuxuu ehel ku ahaa. Huma kadib qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu. Intaasoo ula jeedaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sacida annabiy, nebiga wuxuu koray almimbara, mimbarka. Wa kaana aakhira majlisin, majliskii u dambeeyey buu ahaa, jalasahu uu ku fadhiistay nebiga mimbarka, mutacatifan, asagoo mutacatif ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asagoo rasuulka mutacatif ah, mulxafatan, isdhaafsiiye go-a uu wato, calaa mankibayhi, garbihiisa u kala tuuray. Go' buu watay mutacatifan milxafatan, isdhaafsiiyey oo marada mutacatifka uu ku ahaa ee uu ku duubnaa ayuu isku dhaafiyey calaa mankibayhi, garbihiisa. Waqad casaba, wuxuuna ku xiray ra'sahu, madaxiisa, bibatin calal. Casaabada waa marada oo calal baa la yidhaahdaa, waa istaraashooyinka laga dhidhigtaa iyo waxyaaba noocaas oo kalea iyo madaxa ku xirtay, dasimatin, oo subag leh. Go bicasaabatin, go iska dheh haddii kale, dasimatin, dasimo ahoo oo subag leh. Macnaha subag markaas ma lahayn oo maro subag leh ma aha, laakiin waxaa loola jeedaa midabka subaga oo kale lahayd. Waa maro madow madow tiq ahna uusan ahayn, maro aad moodo in subag subag la mariyey, saas xaalkeedu yahay yuu nebigu madaxa ku xirtay. Faxamid Allah, ilaah buu mahdiyey, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay wixii Ilaahay ehel uu u ahaa buu ku ammaanay. Huma kadib qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ilaya, ii imaada, ilaya, kaalaya, xaggayga imaada. Fathaabuu, way ku soo xoomeen, way ku soo aruureen ilayhi. Huma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, fa ina hada alxaya, qabiilkan oo min al ansaari, reer ansaareed ah, yaqiluuna, way yaraan doonaan. Ansaar way yaraanaysaa. Wayakhuru annaasu, dadka kalena way badan doonaan. Laakiin ansaar dad cajiib badan bay ahaayeen. Waa dadkii diinka gacan furan kusoo dhoweeyey, u nusriyey, u gargaaray. Raggan way yaraan doonaan buu dhahay nebiga, dadka kalena way badan doonaan. Faman weliya, qofkii weli noqda, shay-an, shay madax looga dhigo, min ummati Muxamedin, ummatu Muxamed xaggooda qofkii shay looga dhiibo oo madax noqda, fastataaca, awoodi kara, an yadura bihi axadan, inuu qof ku dhibo madaxtinimada, aw yanfaca fiihi axadan, ama qof uu ku anfaco, fal yaqbal, ha ka aqbalo, min muxsinihim, kooda fiican fiicnaantiisa, waa reer ansaar. Wayatajaawaz, ha ka dhaafo oo ha ka asturo, can musiihim, xumaanfalahooda. Raggan rag caadiya ma aha. Qofkii madax noqda ansaar iska ilaali, kii fiicanna ka abaalmari, kii xunna ka cafi oo xumaan sameeya. Baabu idaa ra'a alimaamu, imaamku hadduu arka, rajulan, nin, jaa'a, yimid, wahwa yakhtub, asagoo khudbaynaya, amarahu, haddana amray, an yusallii rakcatayn, inuu laba rakacadood tukado. Imaam baad tahay ama khatiib, khudbadii baad akhrinaysaa, qofaa masaajidka soo galay, wuu iska fadhiistay. Waryaa, istaag, tuka dheh laba rakaco khudbada dhexdeeda, ku dhex hadal, istaag dheh, waryaa ma tukati? May, kac, tuko. Qofka imaamku wuu la hadli karaa dadka, bacdamaa dadka ma'muumiinta loo diiday inay hadlaan. Hadduu imaamku la hadlo way u jawaabi karaan. Waa kuu jirtaa markaa jumcadaada way kuu jiraysaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: jaaa rajul, nin baa yimid, waannabiyu, nebiguna sala allahu calayhi wasalam, yakhtubu, uu khudbaynayo, khudbo uu akhrinayo, annaasa, dadka, yowma aljumucati, jumco maalina ay tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaan? Hebel ma tukatay? Yaa fulaan, hebelow karta nebiga. Qaala, wuxuu dhahay: laa, maya, ma tukanin. Qaala: qum, kac, farkac, tuko, laba rakacadood tuko, soo dedeji, laba rakacadood tuko oo soo gaabi. Riwaayad kale baa ku dartay tajawaz, soo qafiifi, dedeji. Qofku hadduu bannaanka ka yimaado Ayadoo khudbadii la akhrinayo qasab waa inuu la ragcado tukadaa. Ha fadhiisanin xataa khudbada ha socoto. Waxaa mamnuuca oo aan aragnaa dad fadhiyey oo marka imaamku uu fadhiisto istaaga laba ragca tukanaya, qaba kaas ka celi. Waa qalad inaad istaagto qof horay u fadhiyey, waa qalad inuu fadhiisto qof hadda yimid, ka yimidna waa tukanaa, kii hore u fadhiyeyna ma istaagayo. Baabu al-istisqaa, roob dalab, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda lagu roob doono, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, ayadoo ay tahay in lagu roob doono khudbada gudaheeda ayaa baab uu u yahay. Can Anasin qaala wuxuu yidhi: asaabat innaasu, dadkiibaa waxaa asiibay, sanatun abaar, calaa cahdi annabiyi, nebiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa bayna waqti annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, yakhtubu, uu khudbaynayo, fii yowmi aljumcati, jumco maalinteeda, qaama acraabiyun, nin herbaadiya istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, halaka almaalu, maalkii way halaagsan, xoolihii iyo beerihii way baaba'een roob la'aan. Wa jaaca alciyaalu, ciyaalkiina way baahdeenoo way gaajoodeen. Fadcu llaaha, Ilaahay noo tuug, lanaa annaga, Rabbi noo bari. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u taagay nebiga. Wamaa naraa, mana ku ark, fi samaa'i, samada, qasacatan, gobol yar oo daruur ah. Qasacadu waa cad daruur ah, kuma arkayna, qidca min asaxaab, gobol saxaab ka mid ah cirku ma saarnayn. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhaartay buu yidhi Anas, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, maa wadacahumaa, nebigu gacmihiisa hoos uma soo dhigin, xataa thaara, ilaa ay soo kacday oo ay amaamudantay bilaabatay, assaxaabu, daruur, daruur baa isla markii soo kacday. Thaara amthaala aljibaali, buuro oo kale aad moodo say isku korkor saaran yihiin daruurta, amthaala aljibaali ah. Huma lam yanzil, kadibna maba ka soo degin nebiga, can mimbarihi, mimbarkiisii, xataa ra'aytu, ilaa almataru, roobkii oo yataxaadaru, ka tiftifqaya, calaa lixyatihi sala allahu calayhi wasalam, garkiisa, nebiga garkiisa oo roobkii ka tifqayo ka daadanaya ayaan haddana aragnay. Ila masaajidka shubna ma ahayn, lama yeerina ma saarnayn iyo safiito, waxaa saarnaa caleemaha timirta. Wuu soo qubay marka, wuu soo daadiyey, rasuulku wuu ku da'ay korkiisa, garkiisa biyo ka tifqaayey. Xataa ra'aytu almatara, ilaa biyihii roobka aan arkay, yataxaadaru, isagoo ka qubanayo, ka tifqayo, ka da'aaya, calaa lixyatihi, garkiisa sal allahu alayh wasalam. Famutirnaa, waana la roobeeyey, yowmanaa, maalinteenaas jimco soo maaha, daalika ee kaas ah, wa min alghadi, iyo beri waa sabti, wa bacda alghadi waa dii yeliihi, maalintii ku xigtay waa isniin, xata aljumcati alukhraa, ilaa jumcadii labaad. Roobku talantaali buu u socday, kala joogsi ma lahayn, kala joogsi ma lahayn. Ciyaalkiibaa baahday, maalkiibaa halaagsamay oo nebigu tuugtamaya, horuu roobkii ka soo qubtay. Ilaa jumcadii labaad roobku waa socday. Wa qaama dalika alacraabiyu, waa la yimid sidii lagu yimaadaba, kii dala soo qaatay, kii soo cararay iyo kii waxaba, jumcii waa laiskugu yimid. Wa qaama dalika alacraabiyu, herbaadihii baa istaagay, aw qaala hayru, ama mid kale, wuu ka shakiyey, ma kii hore istaagay mase ku cusub buu ahaa, kolley kuba istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, tahaddama albinaa'u, dhismihii way dudumeen, guryihii waa naga dudumeen, wa gariqa almaalu, maalkiina biyaa qaaday, waa xoolihii iyo beerihii. Fadcu llaaha lanaa, Ilaahay noo tuug, roobkaa naga joojiyey waay, haddana roobkan hana laga istaajiyo. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qulka haddana, faqaala wuxuu yidhi: allahuma waalaynaa walaa calayna, Ilaahu gaararkeena yeel, Ilaahu korkeena ka qaad, Ilaahu roobka naga jooji. Waa la dhihi karaa soo maha, dhib kuma sugna. Ilaahayow roobka naga jooji. Allahuma xawaalayna walaa calayna.
Si toosa nebigu uma dhihin Ilaahayow roobka naga joojiya. Wuxuu yidhi: Ilaahayow xawaalaynaa, gaararkeena yeel, walaa calaynaa, dusheena ka qaad oo ha yeelin. Famaa yushiiru, ma uusan ku tilmaamin nebiga, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asaxaabi, daruurta ka mid ah, ila infarajad, way faydantay. Ilaahayow gaararkeena gacanta markuu saa dhahoba way faydmaysay meeshii. Wa saarad, waxay noqotay, almadiinatu, magaaladii Madiinana, mithla jawbati, sidii gaashaan oo kale wax wareegsan, ama sidii bar oo kale wax saa u wareegsan ayay markaa noqotay. Wasaala, wuu qubay oo wuu daatay, alwaadi, togi, qanaatun, qanaad la dhahayay, waadi biyomareen ahoo qanaad la yidhaahdaa jiray. Shahran, bil buu socday biyihiisa. Walam yaji, ma imaanin, axadun axad, walam yaji, kama imaanin, axadun, qof, min naaxiyatin, dhinac iyo tuulo iyo baadiyo, ilaa xadatha, wuxuu ka sheekeynayay, biljawdi, aaran. Jawdi aaran waa taqaani, aaran buu ka sheekeynaya. Alla waa la doogsaday, alla waa la barwaaqoobay, alla roobaa la helay, alla saanaa la noqday. Aaran baa la yidhaahdaa, barwaaqo waa runtiid. Ilaa wuxuu ka sheekeynayey, wuu ka hadlayey, biljawdi, aaran ama barwaaqo. Baabu alinsaati yowma aljumcati walimaamu yakhtub dheh, in la aamuso jumcaha markuu imaamku khudbaynayo. Halo halo, waxay soo baxsanaysaa hadda jumcaha iyadoo lagu jiro la akhrinayo imaamku khatiibka ah, mobil halo, may waa soo khudbadii baan ku jiraa, war khudbaan ku jiraa lama dhaho. Wiilka waa soo baxsana asagana, ha qaara intay istaagaan daaqadda istaagaba, maantana wuu soo sheeka boganayaa. Saanay ahaydoo intay ka baxday waa imaamku waa khudbaynaya. Qur'aan lama akhrin karo, waa mamnuuc. Lama wardin karo, waa mamnuuc. Lama tasbin karo, waa mamnuuc. Xataa khudbada markuu akhrinayo khatiibka waxaa mamnuuc alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkari. Alamru bilmacruuf waa mamnuuc. Qof qalad ku jira ma dhihi karti walaa qaladka dhaaf, shibka dheh. Assalaamu calaykum kii ku dhaho shibka dheh. Maantana waxay maraysaa in la sheekaysto. Naa waa imaanaya digsiga iisiya walaaq bay ku leedahay, waa soo socdaa, khudbadan ka soo baxaya. Waa loo badan yahay dadka weliba khaasan soo mobilkan u yimid dhibkuu sii batay. Marka Ilahi subxaanahu watacaala naga soo gaaro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibkaa haddaad ku dhahdo, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, ansit, shibdheh, aamus, walimaamu yakhtub, imaamkun uu khudbaynhayo, faqad laqawta, laqbi waad samaysay. Riwaayad kale maxay ku tahay? Waman laqaa falaa jumcata lah. Qof hadlaaya yaa tiri aamusnaa, khudbaa lagu jiraayo, waa israacday labadiina, isku midaa tihiin, maxaa kuu geeyey aamuskeeda? Ha hadasho idaa jumca la'aan ku dhacaysaaye, ha hadlo asay jumca la'aan ku dhacaysaa. Aamus haddaad dhahdo isku midaa tihiin labadiina, asna wuu hadlay, adna waad hadashay, iska aamusa, shibmiya. Saa darteed baa wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibka oo hadlaaya haddaad ku dhahdo, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, ansit haddaad dhahdo, laakiin walimaamu yakhtub, waa imaamku markuu khudbaynayo, yakhtubu, hadduusan khudbaynayn ka waran, dhib ma laha. Labada fadhi inta u dhaxaysa, labada istaag aan dhehe, wuu istaagay, khudbuu akhriyey, wuu fadhiistay, kista wuu aamusan yahay, dhib kuma sugan haddaad hadasho. Laakiin intuu khudbo akhrinayo uu hadal socdo ma hadli kartid waaye, qofna shibdheh ma dhihi kartid, faqad laqawta. Baabu asaacati alatii fii yowmi aljumcati, saacadda maalinta jumcada ku jirta, waa saacatu lijaaba. Wa canhu qaala ina rasuula Allahi dakara, wuxuu xusay, yowma aljumcati, jumcada maalinteeduu ka sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihi, jumcada dhexdeeda, saacatun, waqti baa ku jira, saacad laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqin, cabdun, addoon, muslimun, muslim ah, wahwa qaa'imun, taagan, yusallii, tukanaya, yas'al Allaha tacaala shay-an, ilaahna wax weydiisanaya, ilaa actaahu iyaah, ilah wuu siiya subxaanah wa tacaala. Saacatulijaaba, saaca marka la leeyahay ma aha hal saaco 60 daqiiqa ah, qadar baa loola jeeda. Wa ashaara, wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, yuqaliluhaa, asagoo yaraynaya, wax badan ma aha, sakana waaye macnaha, aad bay u yar tahay. Baabu idaa nafara annaas, dadku hadday didaan.
Can ilimaami, imaamku ay ka kala cararaan, fii salaati salaada aljumcati, jumcada salaadeeda. Maxaa la samaynaa? Imaamkii khudbaynaya yaa madfac halkaa ka waa la kala cararay. Maxaa la samaynaya? Ama wax kalaaba dhacayba. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canh qaale wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagoo nusallii tukanayna maca annabiyi, nebiga micigiisa, sala allahu calayh wasalam, id aqbalad waxaa soo gashay oo soo qaabishay Madiina ciirun taxmilu tacaaman, cunto xambaarsan. Ciirta waxaa loola jeedaa waa safarley, haddana wata gaadiid, haddana cunto ay saaran tahay. Taxmilu tacaaman. Faltafatuu, way u yaaceen, ilayhaa, ciirtii bay xaggeeda u yaaceen, waa raashinkii. Xataa maa baqiya, ilaa uusan ku harin, maca annabiy, nebiga micigiisa asoo khudbaynaya, ilaa 12 rajulan, 12 nin maahane. Wixii masaajid hal maraa lakala orday. Maxaa dhacay? Ilmaha ka baahan, abaar baa jirtay, burkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, sokortii waa dhammaatay, gaaskii waa dhammaaday, baryaanba waa laiska soo horjeeday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa aayad kusoo dejin baa soo hartay keliya. Fanazalat hadihi alaaya, soo degtay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Markay arkeen tijaaro iyo dhaan, lahwi waxaa la yidhaahdaa markii soo gasho, ay soo galaan dadka xoolaha wada magaalada, ganacsatada, gurbaan baa la tumi jiray si loo ogaado inay ciir timid. Marka saxaabadu ayagu Ilaahay wuxuu ku ammaanay lahwiga uma ordin, laakiin cuntaday u ordeen. Infaduu ilayha, ilayhimaa lama dhihin, laakiin ilayha waa tacaamkii. Wa tarakuuka, waxay kaaga tageen, qaa'iman, adigoo taagan. Rasuulka Ilaahay yaa laga tegey. Markaasaa 12-ka hadday raaci lahaayeen kulli waa la cadaabi lahaa, laakiin Ilahi muxuu ku badbaadiyey 12-kii markaa hartay. Baabu asalaati bacda aljumcati iyo wa qablaha, salaada jumco horteed iyo gadaasheed oo la tukado. Can Ibni Cumar ana rasuula Allahi kaana yusallii, nebigu wuxuu ahaa mid tukada, qabla aduhur, salaada duur horteeda, rakcatayn, wa bacdaha, duur kadibna rakcatayn, wa bacda almaqribna rakcatayn fii beytihi, wa bacda alcishaa'ina rakcatayn. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yusallii, midaan tukanin, bacda aljumcati, jumcada ka gadaal, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo oo gurigiisa uu aado. Fa yusallii, markaasaa wuxuu tukanayay ragcatayni, laba rakacadood. Laakiin jumcaha horteeda rakacooyin oo salaadaha ka horreeya salaadaha rawaatib la yidhaahdo ma laha. Jumcaha waa qofku inuu tukada maa qudira lahu, wixii loo qadaray. Ninkii gurigiisa ka soo baxa, masaajidka yimaada, tukada wixii Ilaahay u qadaray, maa kutiba lahu, wixii lagu qoray. Hal tuko, laba tuko, saddex tuko, afar tuko, ma laha sunno raatib ah iyo wax go-an. Laakiin salaada marka jumca laba rakaco ayuu gurigiisa ku tukan jiray, rakcatayn. Riwaayad waxay ku dareen nebigu wuxuu tukanayay afar rakaco jumcaha kadib. Waxay ku jamciyaan hadduu rasuulku masjidka ku tukanayay afar rakacuu tukan jiray jumcaha kadib, haddii uu gurigiisa ku tukanayana laba rakacuu tukan jiray. Sababtu maxay tahay? Wuxuu afar u tukanaa masaajidka marka uu joogo dad waxaa jira cilmi fiican aan lahayn. Haddii laba uu labadaana waa labadii duurka ka dhineed, waa laysku kabayaa. Suusan u dhihin baa afar ragcadood loo tukanaya. Marka waa haddii masjidka uu yahay, haddii guriga uu yahayna laba rakaca lagu tukanayaa. Kitaabu salaatulkhoof baanu geli doonaa, xilliga bakdintii cabsidu ay jirto sida loo tukado. Meesha ha noo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.